Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bushra Bashiir Cabdi idina socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa kamid ah: Taliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay ciidan tababar loogu qaaday dalka Jabuuti. Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Suudaani oo kamid ahaa saraakiishii lagu asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta aas qaran loogu sameeyey Muqdisho.
Maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba, aynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto.
Guddoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa kana dego talada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa kana dego talada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, warfideenka kula hadlay gudaha Hargeysa ee waxauu mar kale ka hadlay colaada ka alowsan gobolka Sool, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu iscasilo una baneeyo kursiga madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay, wayna kala diray. Waxa weeye nasiib darada maanta ka taagan dalkana, qorshihiina uu ku socdo, qorshean aynu haysan mid siyaasadeed iyo mid military aynu haysan, taasi waxay keenaysaa inay u hirgasho himilada cadowgeenu. Maanta waxay sor fadhiya ciidamada sor fadhiya maaha ciidamo ka tirsan beesha degta Laascaanood, waa ciidamo shisheeye oo ku soo duulay Somaliland oo u horeeyo maamulka Maxamuud Saleebaan. Ciidamada reer Somaliland horta marka ore waxaan leeyahay geesiyaashow, muranka Muuse Biixi annaga noo dhexeeya ee ku saabsan war gurigaaga hagaaji oo doorashada madaxweynaha waktigeedii cayin, yaanu idinka idinay jabin, yaanu idinay jabin. Idigu waxay tahay ilaalayaasha sharafta reer Somaliland, xuduudaha reer Somaliland. Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, xuduudda Somaliland waxay la mid tahay xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, Jabuuti iyo Somaliland udhexaysa. Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga ciiddiisa jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro, ha ku seexanina. Waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada shisheeye ee u yimi qabiil ahaan u yimi ee G21 ay soo waashay inay ka baxaan Laascaanood, Laascaanood ay ka baxaan, ay ku soo noqdaan dadka ka barakiciyeen, ay guryahoodii ku jiraan, ay bileerqaysanayaan, ay iskuuladii ka xidheen, ay jaamacadii ka xidheen, ay horumarkii ka xidheen, in si ay u soo noqdaan oo magaaladu sideeda usoo camiranto. Wixii inaga inoo dhexeeya reer Somaliland 100 wadaynu ku wada hadalla inoo taala. Muuse dee Somaliland maaha, waa shaksi. Muuse haddaad ka cabanaysaan, waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna, degi baan leenahay. Laakiin waxa weeye inaynu inagu kala gu'i mayno. Haddaynu Soomaali wax la yeelana, inagoo midaysan ayaynu la yeelanana. Haddaynu go-aanisteenkeyda aan soo ceshanay aynu ku joogana inagoo midaysan oo cadaalad isku xukuna ayaynu u baahannahay. Laakiin ha ku riyoonina in Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun inay ka go-aan Somaliland. Hafilina, hafilina. Taasi waxay noqonaysaa in xuduudihii adduunka ixtiraafsanaa aynu nidhaa waan baabina. Hore way nagu suurtogeli weydo markaynu nidhi shan Soomaali baan isku keeninaa, Soomaali isku keeninaa, inaan tan iminku may lama tada. Waa tii ogeed 64-kii iyo 77-kii wixii naga raacay. Xuduudaha lama bedeli karayo. Somaliland waa isku mid.
Dalkan waa wada leenahay, qolo kasta meesha ku badanta ma sheegan karto, waa la wada leeyahay. Hayna fuquuqina. Waxaan leenahay kusoo caqligu ha shaqeeyo. Garaadada waxaan leenahay, garaadadow, caruurta yaryara mustaqbalkoodii iskuullada ka xidhaan, secondariga ka xidhaan, ha ku soo noqdeen. Xabatoojinta ha socoto, ha socoto. Wada hadallada aynu bilowno haddii Ilaah yidhaaho. Annaga wax alaale wixii la tabanayo waynu dhamaysan jirnay, waynu dhamaysan doonaa sida caadada inoo ahaan jirtay. Muuse mushkiladiisu idinkoo qura maaha. Waa kii Burco la dhacayay xabadda, Hargeysa la dhacayay, Ceerigaabo la dhacayay. Waa ninkii un. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan muxubo ahayn iskuma hayo, waxaan walaalnimo ahayn iskuma hayo, waxaan wada dhalashaan ma aan hayn manihin. Iyaanu caqligu inaga kaxayn Muuse xumaantiisu, yaan caqliga inaga kaxayn, yaan inaga kaxayn. Waxaan leenahay gogol nabadgelyaan soo dhigaynaa, talada waa yeelanaynaa. Ha ka baxeen, ma jidhooy, ma jidhooy, ma jidhooy, ka baxa Laascaanood. Haddaa ka bixi weydaan, Garoweyna dhex mari doonta. Garowe, nacam, Garoweyna dhex mari doonta ayaa Laascaanood dhex maray. Waan aad iyo aad baan umahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya, mowqif wanaagsan Soomaalinimo ay iska taagtay. Hadday dadku isqabtaan waa loo soo gurmadaa, sulux baa laga doonaa. Waa ajarka u weyn ee la qabtaa waxa weeye ummad ishayso muslina ciddii kala dhex gasha, ciddii dabka ku shidi karta, aakhira iyo if midna la iloobi maayo. Ninka la baxay deegaanada ee magaca dumarkaa lehna waxaan leeyahay, adeer, dee meesha qurux looma jooge, waa dagaal iyo dad baa la badbaadinaya. Iskaga bax malen Laascaanood. Yaa noqon Laascaanood meel loosoo dalxiis tago oo laisu tasasuurayaa noqon. Laascaanood way noqotaa meel lasoo dego oo la camirto oo la maalgashado. Saasay ahayd, waa sii kusoo noqotaa. Hala soo celiya maatida, hala soo celiya leenahay. Nabaddu ha la qaato, rabadaan baa la geliyaa, ajar khayrkaa loo kala dheeraynaya. Waxaan leenahay gamco furan ha lagu soo dhaweeya reer Laascaanood. Xumaan waa inaga xunta, inaga wanaagga inaan isfarnaa weeye. Muusena waxaan leenahay, reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun, waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u sameeya. Taariikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka dalka. Maanta shacbiga reer Soomaaliya taqa kuma haysatid, reer Laascaanood taqa kuma haysatid. Dowlad aan taqa haysana ma shaqayn karto. Saasaan isna leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay dalkeena dal khayr qaba ka yeela subxaana wa tacaala.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo dhan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidan tababar loogu qaado dalka Jabuuti. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Si loo tayeeyo tababarada la siinayo ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay maanta garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka sugutiyeen ciidamada tababar kusoo qaadan doona dalka Jabuuti. Ciidamadan oo aan la shaacin tiradooda rasmiga ayaa ah ciidamo cusub oo qayb ka ah kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde maanta ka sugutiyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qayb ka yahay taliyaxigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed. Taliyaha maruu khudbad u jeedinaya ciidamadan tababarka kusoo qaadan doona dalka Jabuuti ayaa kula dardaarmay ciidamadan inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarka u socdo.
Aadaan ugu faraxsannahay inaad ku soo biirtaan dhiig cusuba. Waxaa tihiin ciidanka biliiska ku soo biirahaya, waxaana laynii qaadahayaa tababar aad ku soo geli doontaan haddii ilahayd ma dalka Jabuuti. Waxaana inii rajaynayaa inaad ka soo faa'iidaysataan tababarkaas oo juhdi iyo waqti dheeraadaha laydinku bixinayaa. Adinkana juhdiga iyo waqtiga laydinku bixinayo inaa waxaa la rabaa ka soo faa'iidaysataan oo faa'iide ah kala timaadaan baa laynka rabaa haddii Ilaahay idmo. Dirshabiliinka iyo akhlaaqda iyo sharafka ciidanka boliisku leeyahay inaa ilaalisaan baa laynka rabaa marka tababarka tagtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo tababarayaasha kalbaryeriga Talyaaniga nagala jooga ee tababarkan ayaguna maaragtay na siinahaya. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa, adinkana waa nii mahad celinayaa.
Waxaan rajaynayaa inaad la soo laaban doonteen haddii Ilaahay idmo, adinkoo sidaan ka beddelan. Annagana waa ina garab taaganna, waana ku faraxsannaha inaad noqotaan ciidanka boliiska insha Allah haddii Ilaahay idmo, una faa'iidaysaan shacabkiinna, u adeegtaan dadkiinna, u adeegtaan dalkiinna haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan rajaynayaa insha Allah.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Suudaani oo ka mid ahaa saraakiishii lagu aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaan ay ku eegeysa waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Hadda waa hoos tirigeeda.
Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Suudaani oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa saakay lagu aasay halkan oo ah xerada taliska guud ee ciidanka asluubta. Jenaraalka ayaa la sheegay in waayihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. 1978 ayaa la sheegay inuu kusoo biiray ciidanka ee asluubta, isla markaana uu ka qabtay hogaamino kala duwan. Gaashaanle sare Salaad Gaay ayaa ka warbixiyey taariikhda jenaraalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka geeriyooday taliye aan jecelnahay, Raye Guuto Cabdulaahi Xasan Cabdulle oo loo yaqaano Suudaani. Ninkaasoo ahaa sargaal daacad ah, waddani ah, ciidanka asluubtana aad uu u jecel yahay. Cabdulaahi markaan taariikhdiisa dib ugu laabto, wuxuu ciidanka asluubta ku soo biiray 1978. Markaas wuxuu galay oo ka soo baxay akademiyada ciidamada Jaalasiyaad, kuliya xarbiya. Waxaa loo magacaabay markuu ka soo baxay kuliyadda madaxa tababarka ciidanka asluubta ee dugsiga tababarka Laanta Buur. Waxaa loo magacaabay oo ku xigtay taariikhda markii ay ahayd 27-dii bishii 1978-dii, isla waxaa loo magacaabay madaxa ururka toddobaad ee ururka dagaalka ciidanka asluubta ee Dogob ayaa loo magacaabay. Marka ku xigta waxaa loo magacaabay qodobka afraad, waxaa loo magacaabay madaxa saadka xarunta Lafoole ee agoonta Lafoole. Waxaa ku xigtay kaalinta taliyaha ciidanka asluubta, kabineetka taliyaha ciidanka asluubta. Waxaa marka ka afrashanaad loo magacaabay madaxa dugsiga tababarka ee xabsiga dhexe ee Xamar. 2, 5 waxaa loo magacaabay laanta socotada ciidanka asluubta. Waxaa ku xigtay oo loo magacaabay 2015-kii madaxa kabineetka taliyaha ciidanka asluubta ama xoghaynta taliyaha ciidanka asluubta. Ugu dambayntii wuxuu hayay kaalinta taliyaha ciidanka asluubta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelka marxuumka ayaa ka hadlay geerida ee ku timid jenaraalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday walaalkeenna Jenaraal Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Suudaani, kana tirsanaa ciidanka asluubta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkiisa, runtii waxaan leenahay waa la qaybsanaynaa tacsidaas ama geeridaas xanuunka badan oo walaalkeenna ku dhacday kuna geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddii aan wax yar aan ka taataabto xanuunka soo maray jenaraalka Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Suudaani ku magac dheeraa, runtii muddooyinka dambe aad buu u xanuunsanaa, uu la daala dhacaya xanuunkiisa. Koloba taariikh dheer buu soo maray, xanuuno kala duwan buu soo maray, isbitaallo badan baa la geeyey oo magaalada Muqdisho oo ka koobnaa, si badan baa runtii loola tacaalay xanuunkiisa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta waxaa kaga tacsiyeynayaa adeerkay, aadaan geeridiisa ugu naxay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ajashiisa wakhtigaas shalayta ku ekayd, waana ka naxsanahay run ahaantii, waana u tacsiyeynayaa. Insha Allah qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo.
Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya xigeenka ciidanka asluubta ayaa ka hadlay tacsida marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu joognaa qabrigii Cabdulaahi Xasan Cabdulle, Cabdulaahi Suudaan. Cabdulaahi wuxuu ahaa jenaraal ciidanka asluubta ah. Saacaddiisii Shalay duhuradiyey adduun ka soo gebagabowday. Waxaan leenahay Cabdulaahi jinno iyo raxmo Allaha siiyo, owlaaddii uu ka tegey, xaaskiisii, ahaladiisii, aqribadiisii samar iyo iman Allaha ka siiyo. Muddo dheer ayuu ciidanka asluubta ahaa ilaa hanaqaadkiisii ilaa maantay oo uu adduunka ka saxaabay. Ciidanka asluubtana waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Nin wanaagsan oo ahludiin ah oo dadku jecel yahay uu ahaa, iyo ciidanka uu la shaqeeyo walaalihiis ah. Marka ciidankana waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Raggii muddada dheer oy soo wada shaqeeyeen iyo dhammaan ciidanka waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Owlaaddii uu ka tegey mar labaad baan ku celinayaa iyo xaaskiisina waxaan leeyahay cawin khayr qaba Allah inkugu bedelo. Annana waxaan isku dayeynaa ilaa xad bini aadanaan nahay, waxaan awoodnaa ma jiraan, laakiin inaanu yacni awlaadda isgarab taagno.
Nimco Muxudiin Cabdi, Somali Cable TV.
Magaalada Nairobi ayaa lagu caleema saaray guddoomiyaha iyo ku-xigeenka beesha Leysan. Sida warkaan uga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Kulankan oo lagu caleemisaarayay guddoomiyaha beesha Leysaan Xasan Isaaq iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhalinyaro, haween iyo culimodiinka jaaliyadda beesha Leysaan ee ku nool wadankani Kenya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qeyb galay xafladda, waxayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan guddoomiyaha la caleema saaray iyo ku-xigeenkiisa.
Marta eedan ula soo sharafle Digil Mirifle ku socotiyanin roogda kullisho isla barada doon waan isla araga doon insha Allah. Waliba hadhowaayay lama kelima sidii afar neero doone muhiimadda uu kuntiniska koynin sheega doone. Langayadan qiimo badan, sharafle, ulus, miisaan leh, muddooyinkiisu Nairobi roogin Leysaan dhati ha ku dhilaali iyo Digil Mirifle dhatiyo ha ku dhilaali, shaqo badan ka qobod. Ilaahay miisaan shay xasanaad yenka kaba, ilaahay nin dhaaf lankaasoy ah. Walaalkay Madborow, ha dhawaaw, stageka ka dhawaaw.
Intanka mahadnaa hambalyayay guddoomiyaha dhalinyarada beeraley Saamed Xasan Isaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed. Mudan yaal may basan lahaa beeraleysu ku dhalateen beeraley Saamed yalere. Tan kale may intanka dhiirigeliyay, dhiirigelinka sameeyay xildhibaanada golaha shacabka aan ka horeeyaan waa la xildhibaan Digil Mirifle, xildhibaano badan leeyihin Leysaan, xildhibaano badan federaalka kaleta. Lamada xildhibaan ka ad adag, xildhibaan Maxamed Abuukur iyo xildhibaanada sharafta badan Xaaway Sokorow. Ma intoon ku diray oo ka ano Digil Mirifle horti suran oona ka hadlo afka Digil Mirifle, gaar ahaan beeraleyda afka ka hadlo. Ma intoon ku diray shaqada isin hati wadan eed eedaan kamaasitin xildhibaanada kuraasogaas hoob 164, xildhibaanada hoob 47, lamadaas korso hoob 164 maalinay subaxa ku bahay maqaamka inkafaylahay, matalaada inkafaylahay walaalkeen Maxamed Abuur. Hoob 47 walaalkeen Xawiisa korowmeel kubatay waa matalaada inkafaylahay. Lamadaas xildhibaan kuraasugaasaytii sifaylan matalan mayna matalahayna Digil Mirifle dhon, gaar ahaan may matalahayna beelaley Saamed. Masan hilmaamo doon insha Allahu tacaala. Maysin sheegay lankan oo beenalaya qaa'inke walqabadaana walaalo walmaqabadaas horta ku korbeeran lankan walqabada walqabadkale dannamo korsheeka jarta walaalo walqabadaas garabka ernan ernan dadka kuraaso kafidi oo madaxda eh, mas-uuliyiinta eh, garabka surnan lanka matiisu noole walqabada walqabaday sheegnanka garab surnan markiis dhimada hebel faylahay tero fadnan hata dhiirigelin hata lanka faylahatin sheegoy.
Wal hadlay meeluntan ee dad badan hadleen, anina war dadkaas muku aqli badanyi ee arran faylu, maasha Allah. Dadkii xafladun tan qabqaabeen ama mahadnagaana, Ilaahay khayrsi.
Dadka kale ku dambeeyna meel faday inay sidan ka dadaal macnaan ka deydan arlaadun Digil Miril badan degan, laakiin macnaha meelu ku muuqan walaar ko gadaal ku jarna ini arlaadina walaa kula ibna untuna kula malku faylay. Walaalayaal, meelin baahanyaa ini fadhigo ku kanaan.
Dowladda federaalka xildhibaani ninka jarjareen dowladdii Carta ilaa Dhatuun tii oo mayray Cabdullaahi Yuusuf inta laka dooradii walaay kaloo Shariif iyo Xasan Sheekh walaagaas oo dhan xildhibaani ninka dhex jarjareen. Xildhibaan oo xerxeran oo haano ra-iisul wasaaraha in hirin, haano guddoomiyaha baarlamaanka in hirin, haano madaxweynaha in hirin yakasa jarni.
May faday oo ka farxad goonayay taniyana barnaamijkan xaquuqiib galba xaflad laka caleema saaraw godoomiye beelaha Digil Mirifle beel kumad ahna beela mayla raayonga firfircoon beelaha Digil Mirifle beesha Leysaan, weliba khaasatan lan saaxiibkay eed iyo eed mayla raayo sharaf i karaamo iyo lamadumo waana aan malaya in isoo xogaamiye doono ee beela insha Allahu. Marka farxad ay iila tabnay.
Guddoomiye Xasan kolley ma ee guddoomiye beelo shaleediye guddoomiye mayba rajeen isnagada kii hasku duubo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali markiis Digil Mirifle gudub ini Soomaali dhan maaragtayo kaalintiya qaadada. Kolley sidii haddana nin sheegi lan iyaalka xaafadda oo dadka dhalinyarada fahmi karo news ay oo reer Nairobina ah.
Marka wali eed iyo eed mayleraay aan bogaadiyaane oo mayleraay dhiirgeliyaane anti godoomiye la doordo dhalinyarada meelu mayleraay baahadiya diirtay Nairobi iyo nay guud ahaan Kenya ka nool mayleraay godoomiye ku-xigeen weeldhidan hadhawaayan hadhawaayowkaas.
Gudoomiyaha beelileysa nationalism video gudoomiyahii gudoomiyaha ini yani kadayna beelayaal kale oo may roogan Nairobi roogan iniyo guddoomiyaal soo hasaaraan guddoomiyaalka kulli gacanta isqabsadan Digili Mirfluna ko haata.
Sidii isin haniinka qiimaytan oo ninka koytan weerdhantii una siinka weernin isin han cajiibtan. Salaamu calaykum ya sallaha mar lamaadii mar saddexaad. Tiidiya kale mayba inta ku salaamay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waalidkiina ahaa haddana 114 siinka salaamay mas-uuliyadda isin qaadan Allaha siina qaadaysan lahaa markii labaad.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha beesha Leysaan Xasan Isaaq iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan isku xirka iyo u adeegidda beesha.
Kolley farxada ku hadal waa isagna meeleraay eed handhawaada dhalinyarada hadhawaada hadal badan makasow saraymihii reed hadhawaada eedan hadhawaada wayba ka dhawaayay gadoomiyiga Xasan, gadoomiyaha guud beelmiinta Laysaamid hadhawaada.
Eed iyad mayn ka mahadsanaha guddigii daadiyahay maarneeda shaqada tagnihay eed iyo sidii nkafay lahay tii shaqada qobod lahay yaa era korayaan qobodeen. Markan mee kale kaxijiyey dadkan walaalnyaga ee oo yan maarneeda oo sida Cabdibaari, guddoomiyihii hore oo jaaliyadda Koonfur Galbeed, inkastoo hata ana dheegi intiisa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed usay eed iyadaan ka taageersano intiisa maarneeda USA fikirkaasay lakoy waana langana gordow oo USA xilkaasay USA qowda ana islaha walbadana maarne laku helo doono.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waanaga inta anigoo Bashiir Cabdi idina socodsiinay intaa ku kulmi doono warkaan kiisi.